Ergeygii Ururka Midowga Afrika u magacaabay Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed, oo ah madaxweynihii hore ee Ghana John Dramani Mahama, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergeynimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah ee John Dramani Mahama oo lagu baahiyay bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay internetka, gaar ahaan bartiisa Twitter-ka, ayaa lagu sheegay in warqad uu qoray Guddoomiyaha Midowga Afrika uu madaxweynaha horey kaga noqday aqbalaadiisa hore ee ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Midowga Afrika, isaga oo uga mahadnaqay Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo. Ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimadda weyn ee siyaasadeed ay u baahan tahay hawsha loo xilsaaray tahay in uu taageero wada shaqeyn aan tuhun lahayn ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrintu khusayso. Horey dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay aqbasho ergeyga gaarka ah ee uu Midowga Afrika magacaabay. Warqad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u dirtay Guddoomiyaha Midowga Afrika ayay ku wargelisay inayna aqbalayn oo aanay ku taageeri doonin Mahama hawsha uu ururka u igmaday.